Waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil oo digniin culus markaasi ka soo saaray dadaal kasta oo markaasi la doonaya in lagu bixiyo in hubka laga dhigo geesiyaasha muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ee Xisbullah. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan kulan ay markaasi yeesheen golaha wasiirada ee gumaystaha Israa'iil iyo qodobadii ka soo baxay oo ay ka mid yihiin in si deg deg ah loo weeraro islamarkaana loo duqeeyo meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Iyo sidoo kale faahfaahin aynu ka helayno qaabkii loo soo afduubtay Nicolas Maduro, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in saraakiil ka tirsan dowladda ee dalkaasi Venezuela, gaar ahaan saraakiil ka agdhow Nicolas Maduro, in ay qayb ka ahaayeen howlgalkan xadgudubka ah ee ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay kusoo afduubteen madaxweynaha waddankaasi Venezuela. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wadahadal haatan dowladda dalkaasi Suuriya ka talisa iyo sidoo kale saraakiil matalaya dowladda midigta fog ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ooga socda caasimada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa nin lagu magacaabo Yaakov Amidror oo isagu ka mid ah generaalada ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil, horeyna uga tirsanaa golaha ammaanka ee gumaystaha Yuhuudda, ayaa maanta waxaa digniin culus oo markaasi ka soo saaray qorshaha Netanyahu, Trump iyo xulufadooda ay ku doonayaan in hubka ay oga dhigaan kooxaha muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan oo Xisbullah ay ugu horeeyaan. Generaalkan ayaa markaasi sheegay in dowladda Bayruut iyo shacabka dalkaasi Lubnaan in marnaba aysan aqbali doonin in kooxahan muqaawamada Islaamiga ee waddankan in hubkooda ay markaasi soo wareejiyaan oo ay isku soo dhiibaan gumaystaha Yuhuudda iyo xulafadooda. Generaalkan ayaa ha yeeshee sheegay in la joogo xilligii duulaan iyo weeraro culus lagu qaadi lahaa koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasina laga nadiifin lahaa saldhig kasta ama xarun kasta oo Xisbullah ay ku leeyihiin, iyo xilligii dhulka buuraleyda ah ee koonfurta waddankaasi Lubnaan laga nadiifin lahaa islamarkaana lagu burburin lahaa tunnel ama god kasta oo Xisbullah ay halkaasi ku leeyihiin. Waxaa sidoo kale uu ninkan sheegay in ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay soo gudbiyeen warar lagu kalsoonaan karo oo markaasi muujinayo in Xisbullah haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi samaynayaan, ayna ka shaqaynayaan sidii ay uga soo kabsan lahaayeen jabka iyo khasaaraha ka soo gaaray dagaalkii ay la galeen gumaystaha Israa'iil markii Yuhuudda ay duulaankii weerarka ay ku qaadeen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wargeyska Israel Hayom ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in golaha wasiirada ee gumaystaha Yuhuudda kulan khaas ah ay markaasi yeesheen, islamarkaana ay ku ansixiyeen qodobo ay ka mid ahaayeen in si deg deg ah weeraro culus iyo duqeymo looga bilaabo meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Wargeyskan Israel Hayom ayaa sidoo kale markaasi sheegay in ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda in sidoo kale ay markaasi duqeymo iyo weeraro ay ka geystaan Gaza, Suuriya iyo Lubnaan iyo sidoo kale dalkaasi Yeman oo Xuutiyiinta ay ka dagaalamayaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo kulan khaas ah markaasi la yeeshay madaxda ugu sarreysa ee laamaha ammaanka ee gumaystaha Yuhuudda, waa sida laga tabiyey kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil. Netanyahu ayaa madaxdan kala hadlay sidii loo sii joogtayn lahaa xadgudubyada iyo weerarada ciidamada Yuhuudda haatan ay ka geysanayaan Gaza, Lubnaan, Suuriya, Iiraan iyo sidoo kale weeraradii Yuhuudda ay markaasi ka geysteen wadamada Iiraan iyo sidoo kale Yemen. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in Netanyahu uu si deg deg ah amar ugu siiyey laamaha ammaanka ee gumaystaha Yuhuudda in diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyaan, ayna u diyaargaroobaan sidii si deg deg ah weeraro culus oo xanuun badan loogu qaadi lahaa meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar la xiriira qaabkii loo soo afduubtay madaxweynihii dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, waxaana lala barbardhigayaa qaabka markaasi shacabka reer Gaza ay u ilaaliyeen islamarkaana ay u qariyeen xogaha.
Madaxda kooxaha muqaawamada Gaza ee khasaaraha iyo jabka xanuunka badan markaasi gaarsiiyey gumaystaha Yuhuudda inta uu dagaalka socday. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in mid ka mid ah saraakiisha ilaalada madaxweynaha dalkaasi Venezuela in lacag badan uu ka helay sirdoonka dalkaasi Maraykanka ee CIA da, islamarkaana uu gudbiyey xogo muhiim ah oo markaasi la xiriira halka uu ku sugan yahay Nicolas Maduro iyo qaabka ugu fudud ee markaasi loo soo afduuban karo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli gumaystaha Sahiyoniga ah ay lacag ilaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, fiisa ama dalkugal ama in qofka markaasi waddanka uu rabo uu degayo, in ay usoo bandhigeen shacabka reer Gaza haddii ay kusoo wargeliyaan ama ay soo gudbiyaan xoga muujinayo halka lagu hayo Israa'iiliinta laga soo afduubtay dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin, islamarkaana lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee ma dhicin in xitaa hal dagaalame oo ka tirsan guutada ee Shadow Unitka loo yaqaano ee Alqasaam ka tirsan oo gacanta ku hayay Israa'iiliintan in ay si toosa ula hadlaan ciidamada Yuhuudda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan lacagtan, fiisahan iyo dalkan la doonayay in la dejiyo cid kasta oo xogtaasi soo gudbiso. Waxaana ay ku adkaysteen mowqifkooda, hal marna Yuhuudda kalama hadlin qorshahan isaga ah. Marka waxaa lala barbardhigayaa ciidamadii ilaalinayay Nicolas Maduro oo lacagtii loo soo bandhigay qaatay, islamarkaana shirqoolay madaxweynihii waddankaasi iyo xaaskiisa. Waxaana taasi ay sababtay in saacado yar gudahood in madaxweynihii waddankan Venezuela in lasoo qabto oo isaga oo jeebeysan, lugaha iyo gacmaha ka xiranna laga dejiyay caasimadda New York ee dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale, warbaahinta Axios ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in wadaxaajood iyo wadahadal in caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska in uu oga socdo saraakiil kala matalayso dowladda dalkaasi Dimashqi ee Axmed al-Sharaac uu markaasi hogaaminayo iyo gumaystaha midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Waxaana dhinacyadan ay ka wada hadlayaan sidii heshiis rasmi ah oo dhanka amniga ay markaasi u gaari lahaayeen. Israa'iil ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in isbeddel ay markaasi ku sameeyeen kooxdii horey uga qayb gashay wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii ay la yeesheen xukuumadda waddankaasi Suuriya. Ilaa iyo xilligan wax natiijo ah oo markaasi laga hayo wadahadalladan iyo wadaxaajoodkan ma laha, waxaana Suuriya ay markaasi diidan tahay qodobada qaar ee kooxda Netanyahu markaasi iyo dowladdiisa matalaysa ay miiska wadahadalka soo saareen. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iran ayaa maanta markaasi sheegay in diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyeen kadib markii golaha wasiirada ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi qalinka ku duugeen, islamarkaana ay ansixiyeen in howlgallo military oo culus, duqaymo iyo weeraro in si deg deg ah looga bilaabo qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iran. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in weeraradan iyo howlgalladan in xitaa magaca loo bixiyey, islamarkaana maalmaha, isbuucyada iyo bilooyinka nagu soo aadan in ay suurtagal tahay in dagaalkan uu si rasmi ah markaasi u bilowdo. Ilaa iyo xilligan golaha wasiirada ee gumaystaha Israa'iil waxa ay ka wada hadlayaan wakhtiga ugu habboon ee weeraradan iyo duqaymahan ay ku qaadi karaan waddankaasi Iran, sida wararku ay tibaaxayaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa marka xilli ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iran iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi ay iyagu sheegeen in heegan buuxa ay markaasi ku jiraan, ayna ka shaqayni doonaan sidii ay u fashilin lahaayeen qorshe kasta oo gumaystaha Sahyuuniga uu markaasi ku doonayo in dalkan Iran uu markaasi kusoo weeraro. Yahuudda, Maraykanka iyo xulufadooda waxa ay doonayaan in ay ka faa'iidaystaan banaanbaxyada culus ee ka socda waddankaasi Iran, islamarkaana iyo in duqaymo iyo weeraro culus laga bilaabo dalkan si loo rido xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkan ee uu hogaaminaya Ayatollah Cali Khamenei. Dhanka kale, 2 asbuuc gudahood waa markii labaad oo ciidamada Shin Bet iyo booliska gumaystaha Israa'iil ay gacanta kusoo dhigayaan shakhsi la sheegay in xiriir iyo iskaashi uu markaasi la leeyahay ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Iran. Kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta markaasi lagu soo bandhigay nin Israa'iili ah oo lasoo qabtay isaga oo markaasi sawirro ka qaadayo guriga uu ku nool yahay iyo halka uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee gumaystaha Yuhuudda Naftali Bennett. Ciidamada Shin Bet ayaa markaasi sheegay in baaritaano dheer kadib in ay ogaadeen in Israa'iiligan lacaga badan uu markaasi ku qaatay in uu soo gudbiyo xogaha muhiimka ah ee Naftali Bennett Halka ninkan uu ku nool yahay iyo halka gurigiisa uu markaasi ku yaallo. Waxaana tani ciidamada Iiraan ay markaasi u suurtagelin doontaa, waa haddii dagaal uu markaasi qarxo, in duqaymo iyo weeraro culus ay markaasi ku qaadaan ama ay ka geystaan xarumahaasi iyo guryahan ay leeyihiin madaxda guumaysaha Israa'iil. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiis badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo.